Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda isku xidhka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland, ayaa maanta waxa ay howlo shaqo ku tageen deegaanka Xeego oo ka mid ah degmada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taas oo ay xadhigga ka jareen jid laga hirgelinayay deegaankaasi Xeego, taas oo la bilaabay sanadii 2007-dii, iyagoo dhinaca kalena dhagax dhigay dugsiga sare ee laga dhisi doono deegaankaasi Xeego. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Imaam Xaaji Axmed Miisaan iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Professor Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan maanta waxay tahay waddadaasi dadkii meeshaa deganaa, sida suldaanku carabka ku dhiftay, waxay tahay dad xidhnaayoo laga sii daayay unbay tahay. Weynageed waad soo aragteen. Carruur baa halkani, naagtu kolkay halkaa ku foolata Xeego, baabuur lama haynin, naag foolansa awr lama soo saaraynin, halkaasi carruurtii iyo dumarkii ay ku dhammaanayaan. Mid midkii ka baxay maanta magacay sheegayeenoo mid noolaaday ayaanlaa la yidhi awr lagu soo raray, ku kalena wax magac kale u bixiyeen. Kii iminka intii waddada la sameeyeyna waxaa la yidhi fure, ninkii meesha waddada furoo kale iyaa ninkii laga dhigay.
Oo ku shaqa lahaa howlahani horumarinta waddooyinka iyo ballaadhintaba. Aad iyo Ilaahay baa marka hore mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee maanta wasiirka madaxtooyada hogaaminayo, mudane Xirsi Xaaji Cali. Aad iyo aad baan iyo guddoomiyaha gobolka, wasiirka waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka golayaasha, dhammaan inta halkan iskugu timid ee madaxaba aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa. Mudane wasiir ama wasiiro, guddoomiye, halkan waxaan waddadan soo bilownay 2007-dii bishii 12aad Disembar ayaannu ka soo bilownay halkaa iminkay naga dambaysa ee buurta hoosteeda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii arrintan noo idmaday, iyadoo wasiir Xisaan ka mas-uul yahay waddooyinka waddanka. Runtiina maanta halka ugu muhiimsan ee ummadda Somaliland waxqabadka ugu badan ay ka jiraan waa waddooyinka. Tanna waxay ka mid tahay, taasay ka mid tahay, waddooyinkaasay ka mid tahay. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in wasiir Xirsi halkan uu joogo, waxqabadkii xukuumadda na uu halkaa ka muuqdo, oo runtii wax weyna waxaad moodaa inay sharikado ajanabi sameeyeen waddadan. Waddadan dherarkeegu waxa weeyaan 58 kilomitir.
Runtii u mahadnaqayaa hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay odayaashaba, dhammaan bulshada nagala soo qayb gashay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay ee bulshada ahaa ee deegaanka ahaa ee ka qayb qaatay. Sidii uu sheegay suldaanku, 75% xukuumad ahaan anagaa bixinay lacagtii ku baxday waddada tan, 25% community-ga bixiyey. 800 saacadood oo horaanu bixinay. Suldaan, inta kale ee suurtagal ee iminka taaganna waa bixinaynaa insha Allahu tacaala, waa idinkala qayb gelaynaa.
Kastaba ha ahaatee, markii uu ku soo noqday wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka curyaamiinta ee ku dhaqan magaalada Boorama gaadiidka curyaamiinta loogu talagalay, isaga oo dhinaca kalena guddoonsiiyey dugsiga dhagoolayaasha ee magaaladani Boorama 30 kombyuutar, taas oo uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono baahiyaha baahsan ee ka jira guud ahaanba dugsigaasi. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.